24-tii saac ee lasoo dhaafay, kumanaan Soomaali ah ayaa indhaha ku hayay shaashadaha kombiyuutarada iyo telefoonada si ay u eegaan natiijada bakhtiyaa nasiibka lotariga Mareykanka oo sanad walba bilowga bisha May la sii daayo. Natiijada kuwa ku guuleystay iyo kuwa aan nasiibka u helin in la aqbalo dalabkooda ee sanadkii ka horeeyay xareystay. Tani waxay ku xidhan tahay nasiibkaaga, ayay tiri Hoodo Maxamed Cabdi oo muddo dheer xareysanaysay bakhtiyaa nasiibka lotariga Mareykanka. Laakiin dad badan ayaa aaminsan inay u baahan tahay xirfad ku xidhan hanaanka loo dalbo oo nasiibkuna weheliyo. Dad badan ayaa sanado badan xareysanayay bakhtiyaa nasiibka oo aan weli ku guuleysan, balse aan ka rajo dhigin oo maalin uun isku maaweeliyay inay heli doonaan. Dadkaas muddada aan ka daalin inay xareystaan bakhtiyaa nasiibka lotariga Mareykanka waxaa ka mid ah Hoodo Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Hoodo Xayinimo, oo ah gabadh hal abuur ah, caana ka ah baraha bulshada. Waxay si dareen leh uga warantay waxa kala qabsaday iyada iyo bakhtiyaa nasiibka lotariga Mareykanka. Waxaan xareysanayay muddo 6 sannadood ah, welise kuma guuleysanin. Haddase waxay u egtahay inaan ismacsalaamayn doono aniga iyo lotari, ayay tiri Hoodo. Hoodo natiijada bakhtiyaa nasiibkii ugu dambeeyay ee xareystay sanadkii hore ayay xalay heshay, taasoo ahayd laguma dooran. Sanadkii 2018-kii ayay Hoodo sheegtay inuu ahaa kii ay qabtay rajadeedii ugu weyneyd, maadaama dad badan ay taqaanay ay ku guuleysteen bakhtiyaa nasiibka inay hesho fursaddaas, balse uu ka hor istaagay go'aankii dowladdii Trump. Sanadihii dambe waxaan gaadhay inaan dhaho dadku hay eegeen oo aan anigu eegan natiijada, laakiin waxaan helay jawaabta ah ma lagu dooran, ayay tiri Hoodo. Weedhaha afka Ingiriiska ah ee ugu neceb tahay ayay Hoodo ku sheegtay inay yihiin kuwa "has not been selected", laguma dooran, oo ah jawaabta uu helo qofka aan ku guuleysan lotariga ee xareystay. Muddadaas dheer ee ay xareysanaysay lotariga, waxay tilmaamtay inay door biday inay joojiso haasaawaha ragga oo ay diiradda saarto inay naawisho fursaddaas ay maalin uun rajaynaysay inay ku tagto dalka Mareykanka. Sanad kasta oo aan sugayo natiijada, waxaan islahaa kan ayaa tegaysaa, mararka qaarna boorsooyinka ayaama sii xirxidhan jiray, ayay tiri Hoodo iyadoo qosol raacisay hadalkeeda.